Madaasa beledka biyinka qayliini biyo hata buuysido hayan. Wali siin sheegane fariinta wali fariin an diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastiya roogda, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golihiis wasiiradii golaha baarlamaanka iyo maamulka gobolka iyo degmada oona qiib ku ena iyo bulshooyinta ganacsatada iyo dhammaan intii ummad ee Ilaahay iswalsii oo ka nool gobolkan Baay ama degmada Baydhabo. Wali siin sheegane qaraaboy dad dhibaataysan araadii hakawejiya kooyan dadkun wali ku kooyanan tuun hata aragnay dad oo degmooyinkan Qansax Dheere iyo Diinsoor antan dhahayta ku kooyan aan badanyihin. Marka saas dartiye wali kale hata meelna ninka sheegay miinseena dad oo yoon dhinaca bariga ku kooyan meel deganyihin shaleediyoona nin sheegay yoona araga doonna. Marka wali muugata wali jareha dadkun iidan dhibaataysanyihin. Wali fadaanaha lanka raashinkan hela kor, lanka beesadan hela kor, lanka daawadan hela kor, inay dadkun walna nin shal hakrana. Dad ummadan dad Soomaaliya ew, dad Islaam ew, dad oo wali wahan dhibaataysan. Marka haddii lan Islaam e Soomaali e Digil Mirifle dhibaataysan adan gargaarta adoo wal haysat, Ilaahay wallay hor walkiinka ka daree waleed haysat. Marka wali fadaanahan ganacsatada, ururada dhalinyarada, waliba dhammaan odayaasha dowladda Koonfur Galbeed dhammaanteen inuuna kanaangana nin baahanyi kabacdi wali waha madiuna kanaan ini hay'adaha samafalkuna erna arago haytaan dadkun intanga dhibaataysan haangan qobanay haanga dhamman inuun erna hay'adaha samafalka niyoon dadaalshoon hakrana yo kahan dadaalkii oo dhan wadaan lama jibaaraan ulaasyada hata koyan ulaas la sehlida kormee runtii. Marka wali fadaanaha ini dhammaanteen kanaan iska talananga la faday. Marka haddii oo adan isku bilowno wali waha kahitaan ama wal bilaawo adan isku bilownayna way waha langna ma dhaqaaqo. Marka wali fadaana lan welba shaksiyadiisa inuusa ka.
Dhammaan inta oo horeeytay inta ka hadalay oo qaylaanka jeediyaasi uusan ka horreeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Carab, ururka dhalinyarada, baha saxaafadda, gudoomiyaasha kaamka oo yacni dadkan oo baarkaashoon hadha waaye, dhammaantiin siin salaaman. Salaan ka bacdi inta marka ka jeediyey baaq oo dadka isin indhooyinka arago haytaan oo dhibaataysan ha barakacay iyo baaq hanjeediyaana. Ogayteen 2017-dii yaa haytay marka oo sida oo kale qaylaan liin suubiyay. Qaylaankaas markii la suubiyey may degdeg han ku jawaabay xaafado degmada Baydhabo, ururada bulshada, ganacsatada, waxgaradka, dhammaantii maamulka Koonfur Galbeed dhan waxa ku jawaaban yo oo dadkii la saldhigi, bac la sii, bariis la sii, walkasta la siiyaa, yacni hay'aduna ku jawaaban. Dhammaantiyo haddi sidaas oo kale may koow baaqinjiyadiina maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isan ka horreeyey madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaantiyo waxgaradka, ganacsatada yaa baaq hanjeediyaan oo ah dadka horta yacni intiis walba in suuban horta in laha arago dadka hadda kooyo hayan oo baabuurta is saaran oo la dejiyohay biyo in wadana beed kale in wadana walba in wadana awlaadiyo iyo walad iskor dhammaado hayan. Horta may codsadaan in laha arago la qofka markiis qof bani aadanka arago walyaqiinsado yaa naxariista xataa galaas xataa walay jaraan mise ma jaraan lankintiiso yani shakiyo laku yaabo una seeni geeka dhibkaha la qiibsani walayo dhibaato hayo ha aragni meelaha dejiini biyo in sheegni. Haddana may siin ku codsadaana inta Ilaahay iswalsii oo sidii may leeyahay sadaqa xoola kordhiyaas mashi ma nusqaamiyaas inta Ilaahay iswalsii horta may eedan ku codsadaan in dadkan si degdeg ah shalkoon degmooyinka gobolka Baay, degmooyinka Gede qaar ku mid ah sida Jubbada Dhexe, Saakow, Baardheere, Qansax Dheere, Diinsoor, Barbaare, Tuweer Hoos, Xagarka iyo macal nawaaxiga tuulooyinka hoos kooya oo dhan, dhammaantii oo dhan inta ka idil yihiin. May kala jire oo hadda in jeedna waana inseena dadkii bari ejoku kooy yoona meel kuusiina jarta yoona in jeedna may siin ku codsadaane waqti oo qalafsan ku jara Ilaahay idin si degdeg Ilaahay nin gudbiye. May siin ku codsadaane dadka anta oo dhan madaxweynaheena, golaha wasiirada, baarlamaanka, may siin ku.
Arago kadib contribution waliin soo $100 ummadaas.